Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, isla markaana diradda aan saari doonaa. Waxyaabahan ka hadli doona caawa waxaa ka mid ah sheeko yaablo ku saabsan saxiixa Liverpool ay iska dirayso ee Fabinho iyo weliba sababta hortaagan heshiiska inuu dhaco kooxda markaa itifaaq ama Itixaad uu ugu biiri laayahay. Warar badan baan ku hayaa. Waxaa ka mid ah Messi oo afar naadi oo u soo ciyaaray uu ahaa kii ugu dambeeyey laad xore isagu dhaliyey. Weliba waa laga yaabaya markaa. Weliba sheeko yaablo bootadii marka Man United. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey Dima Graphics oo iyadoo ah mid markaasi sawirada iyo weliba marka waxyaaba boorar ka sameysa. La xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Newcastle. Goordhaweed waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Harvey Barnes, kaasoo rasmiyan kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle ugu biiri doona. Leicester buu isagu ka yimid. Leicester heerka labaad bay u laabatay. Janis bay markaasi hadda ka raadinayaan, ama xitaa waxa uu ku dagaalamayaa si cajiiba. Wuxuu doonayaa in nadiga kubadda cagta Newcastle safka Harvey Barnes uu isagu ka mid noqdo wiilkaasi. Dabcan sheeko yaable baan ku hayaa. Fabinho waxaad ogtihiin Sacuudi Arabia isaguna ku dhawaanay ama almost Itixaad Jidda uu isagu heshiis la gaaray, uu doonayaba inuu baxo. Markaas dabcan dood fara badan baa ka dhalatay ninkan maadaama uu baxayo, qaabka markaa isagu hadda u dhaqmay miyay fiicantaha, ma fiican? Lakin sheeko cajiib baan ku hayaa. Ma og tahay ninkan heshiiskiisa inuu u burburi rabo, ama xitaa waktiyada qaar eeyo inay sabab u ahaayeen inay hor istaagaan heshiiska Vini? Macnaha isagu wuxuu leeyahay eeyaha Faransiiska ee markaa waardiyaha waardiyo oo ilaalada ah ayuu haystaa. Markaas eeyaha noocaasina lagama ogolo Sacuudi Arabia, ama xitaa haddii laga ogolyana gudaha kuwaabaa laga ogolyahay. Marka ma la soo gelin karaa, ma la gelin karo? Buuq fara badan baa ka dhashay. Marka ilaa hadda waa la isku mari laaya. Waxaa la rabaa in la dhameeyo sheekadaasi. Messi, kani waa maajiga dunida kubadda cagta, kani waa maajiga dunida kubadda cagta. Waxaan kuu sheegi doonaa afar naadi oo usoo ciyaaray, isaga ayaa kii ugu dambeeyey laad xor isagu dhaliyey. Barcelona last playerkii markaa isagu free kick u dhaliyey Messi buu ahaa. PSG laacibkii ugu dambeeyey free kick u dhaliya Messi buu ahaa. Argentine laacibkii ugu dambeeyey u dhaliyey Messi buu ahaa. Inter Miamina buu ahaa. Laakiin tan Barcelona shaki baa iiga jira. Miyaad filaysaan ama ma isleedahay ama haddaad ogtahay macluumaad ku saabsan inuu isagu ahaa yaa ka dambeeyey, xiddig ka dambeeye free kick dhaliya maa jira? Xilaareedka hore dhinac fiiri iyo kii ka horreeyeyba, ma jiraa Barcelona in free kick ay dhalisay? Ma Pedri baa dhaliyey? Marka soo sheeg haddaad meel ku ogtahay. Markaasi haddaba reer Man United meel laga istaago baa laayay, iyagoo markii hore iska booto badnaa oo tabarba aan loo hayn oo ay dhib badnaayeen ayaa hadda ay sii badiyeen. Haddana iyagoo sidii ahaa ayay sii badiyeen oo sii guuleysteen. Marka maxaa laga qaban kara? Waxba lagama qaban karo. Hadda waxay bilaabeen sheeko ah innagu waxaan nahay dadaan waxba laga qaban karin. Maxaa ka wadiin waayo? Maya, annaga maxaa cidna naguma aado, cidna waxbana ma dhihi karto. Maxaa ka wadiin waayo? Macnaha ma joogsanayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United ciyaarta ka hor ninkii Erik ten Hag baa isagoo hadlay, wuxuu yidhi ciyaar friendly lama ciyaarayno, yani ciyaar saaxiibtinimo wadi ah, friendly maaha, ciyaar challenge le waan laga arkayo ilmahooda dagaalamaya, shaafto u dagaalamayeen, Martinez ad arkeyseen iyo weliba yani ciyaar jilcan mayn dhelin United. Laakiin tan layskama rabo, horyaalkaa layska rabaa. Idinka shaqadaas horyaalkaa layska rabaa. Ama Arsenal meel ka fiican ku dhamaysanaysaan, ama labaad ku dhamaysanaysaan, ama afraad ku dhamaysanaysaan, ama banaankeedaba marka ku dhamaysanaysaan, ama horyaalka halka ugu sarreeya ku dhamaysanaysaan, waqtigii waayu baa noo sheegi doona. Haddaba Jota wuxuu yidhi Liverpool weerarkeedu ma noqon doono markaasi mid sahlan. Waan u baahnayn buu yidhi. Liverpool durbo waa booteynaysaa, iyagu waxa waaye labaa usii dhimaada saxiix iyo kuwo kale hadday sii booteynayaanba. Marka ma aqaan waxaad soo wadaan, laakiin da bootadiinu iyo gurigiinu isuma dhigma. Markaas wuxuu yidhi horta xilciyaareedka markaad fiirisid, anigu xaqiiqdii nooca laacibiinta weerarka ku markaasi ku hardamaya aad baan u jecelahay buu yidhi. Waxaan haysanaa koox cajiiba, heshiise cusub weliba xitaa. Wuxuu yidhi annaga kulankeena ugu horeeya aad baan markaas u danayna halka ugu sarreeya awooddeena markaasi jiraaneed inay gaarto. Weerarka Liverpool maba sahlana buu yidhi, kuwaan iyagaaba tartamayo, tartankooduusan sahlanayn, yaa naga fakanaya buu le. Macnaha Dad cid kasta way rabtaa inay ciyaarto buu yiri. Weerarkan iyagaaba mid kastoo marka naga hor yimaado waa birta waa saareynaa buu leeyahy. Maxaaba harayba marka warkiinu idinka idiin taalla. Dadkan waa booteynayaan, dadkan waa booteynayaan, waa hadlayaano, waan arki doonaa. Ninkii ahaa Hoyland, horta Hoyland sheekadiisu waxa waaye waa taagan tahay. United dalab labaad bay markaasi ama dalab bayba ka gudbinaysaa oo wiilkii hordhigaysaa, kadib markii tallaabada koowaad ay ahayd in heshiiska shaksiga ay la gaareen. Horta ma xuma laacibka, laakiin Hoyland ma sahlana markaas in nadiga kubadda cagta United isagu safkeeda horta uu isagu aado. Waa laacibka waa la tale, waana ka sheekeynaa xalqadii maanta doornimada, waa markaa ka hadalnay. Laakiin laacibka markaasi aad ba ula cajabsan yahay tababaraha Manchester United, oo wuxuu yihi aad baan u sugaynaa. Waa xitaa markaasi maruu ka hadlayey Onana, macalinka kooxda, iyo weliba Onana iclaamintiisu Instagramka Man United maba ka baxaba ninku, like-ta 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 unbuu idin saarayayo ilbiriqsi kasta. Marka de waxa waaye waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, ma sahlanaan doonto. Haddaba waxaa leeyahay horta sheekooyin badan baa jiro isla markaana lagu dagaalamo weliba Klopp, Pochettino. Horta waan arki doonaa. Horta Pochettino wuxuu yihi Liverpool iyo xidigaha hadda markaa Chelsea laga doonayo yaan lagu riyoona buu leeyahy. Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey waxay daneynaysa wiil lagu magacaabo Colwill. Colwillka waa wiil da-yar oo cajiib oo safka kooxda markaasi amahaya kaga baxay, laakiin mustaqbal ku leh. Liverpool maxuu yihi mataqaanaa odaygii Pochettinoha? Waar wuxuu yihi ninkan waa sii joogaya Colwill, Liverpool iyo mid kale iyo iska hilmaama buu yihi. Kooxda waan u baahannahay, door muhiim buu noqonaya xilaareedka dambe. Marka Liverpool iyo meelaha waxaad sheegaysaa ma jiraano, anigu aad baan ugu faraxsanaa bandhigii uu soo bandhigay buu yihi. Marka wax badan baan rajeynaya markaas isagu, marka naga daaya buu le waxaad meelaha ku haysaan. Nadiga Alfatax oo waxay iyadu markaa qaadanaysaa wiilkii ahaa Jason Denayer. Sacuudigu waa tegey, hal sano bay qima halka ugu sarreeya ku gaareen, ma garan karti. Marka Panes Newcastle dabcan Galatasaray waxay wadahadal budurbo la bilowday, weliba qarka u saaran tahay ninkii Wilfried Zaha, inuu inkaaran yahay Wilfried Zaha. War Sacuudiga Galatasaray maxaa ku dhex jira? Horyaalka Turkiga maxaa yaala meesha dhaqaalihii Sacuudiga isugu tagay? Aniga kan iyo Messi waaba marka dhaqaale buu helaya, laakiin 400 oo milyan baa la siin lahaa iyo 500 oo milyan, 1 billion bay ogoleedba maalintii dambe. Marka waan arki doonaayo, wax badan baa laga yaabaa inay arkayaan, laakiin hadda Galatasaray buu aadaya ninkii ahaa wiilkii nadiga kubadda cagta markaasi Crystal Palace ka tirsanaa, Wilfried Zaha. Marka Chelsea waxay push garaynaysaa Eli Weah, dabcan agreement way la gaareenoo Montpellier buu isagu ka imanaya. Ilma aan la garan bay la wareegayaan, waan arki doonaa. Everton Danjuma bay 10aad u xirtaba. West Ham waxay push garaynaysaa wiilka cajiibka ah markaasi James Ward Prowse, Mr Free Kick waa dhiganaya isaga, waa blue zone-ka waa ku jiraaba, unbelievable. Waa kubadda markuu dhigto surto dalaq ku jirtaa. Markaas Lazio kale hadda waxay push garaynaysaa wiilkii Callum Hudson oo daay ahaa oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Itifaaqna waxay heshiis ba la gaartay Musa Dembele, warkeena hore baan ku sheegnay. Waan arki doonaa. Sii share gareeya. Nasri oo kale official bay Teles u qaateen. Aad wansadii meel kastoo aa joogta, waxaan idin rajaynaynaa habeenkoona idin wacnaado. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad markaa booqata barteena Facebooka, follow dhaho, sii share gareysa.